Waxaa maanta degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud lagu soo xiray tababar diiradda lagu saarayay maamul wanaagga, dowlad dhiska, isla xisaabtanka iyo ka qaybgalka bulshada. Munaasabadda daahfurka tababarka ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Baxdo iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Munaasabadda xiritaanka tababarkani ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid ah bulshada loo qabtay tababarkani, waxayna sheegeen in ay ka faa'iidaysteen, wax weynna ay ka fahmeen.
Meeshaan waxaan kusoo qaadanay 4 beri oo tababara iyo maantii shanaad oo maanta ah. Run ahaantii shantaas beri waxaan ka faa'iidnay meeshaan ama aan ka baranay wax aad u qiimo badan ahaayeen. Maanta aan imaahaynay ama aan soo fadhiisaynay, inta aan maanta fahansannahay ama inta aan maaragtay aan dareemayno ma aanan aqoon, laakiin maanta waxaan dareemaynaa tababarkii nala siiyey tababar aad u wanaagsan inuu ahay oo ku saabsanay maaragtay intiisa ugu badan maamul wanaagga, isla xisaabtanka maaliyadda, hufnaanta. Dhammaan waxaan ka soo qaadanay maamulka qaybo aad u wanaagsan oo aan hore u aqoon. Waxaan baranay shanta beriyo meesha aan fadhinay maamul waxa uu maamul yahaan baranay iyo macnaha uu leeyahay.
Wax badanaan ka faa'iidnay. Waxaa ka mid a waxaan ka faa'iidnay sida loola shaqeeyo maamulka, bulshada iyo maamulka la iskugu soo dhoweeyo, caqabadaha ka dhex dhaca ee bulshada loo xalliyo. Waxyaabo badanaan ka faa'iidnay, waana ku mahadsan yihiin Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo hay-adda FCA way iska kaashaday, way ku mahadsan yihiin.
Dhanka kale, xogayaha degmada Baxdo, Mudane Cabdulaahi Sheekh Nuur, ayaa soo xiray tababarkaani.
Maalmihii quruxda badnaa in soo wada joognay oo maanta igu dambeydo, bishu ay tahay 31, waa ka mahad celinaynaa casharadii nala siiyey. Haddii aan nahay shacabka iyo maamulka intaba, wax badan oo isfaham ah, wax badan oo maaragta aragtiyo badan ah aa la isdhaafsaday, casharaa lagu wadaagay, maamul wanaagga waxa uu yahay aa laga hadlay. Qolo kastoo naga mida waxa uga kordhay khibrad iyo waayo aragnimo. Haddii aan nahay maamulka, waxbaa nooga kordhay. Kolley taba shacabkana saan dareemayna wax weyna uga kordhay. Maamul wanaagsan iyo sida shacabku uga qayb galaan maamulka iyo go'aamadiisa iyo waxyaalaha uu soo jeedinayo iyo nuuc kastoo ay tahaba waa fahamnay. Insha Allahu waxaan codsanaynaa, FCI ka codsanaynaa, wixii hore inoogu qabatay waa uga mahad celinaynaa, wax wanaagsan inoo qabatay.